Dhalinyarada qaar ba waxay ku dhahayaan, markaan salaada tukanaya fakarka ugu macaan noloshayda markaasaan fakaraa. Maalin baan salaad baan tujiyey. Markaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullah, masaajidka aan ku tukanaynay meel waxaa ku dheggan turub ay odayaashu ku ciyaaraan. Nin oday ah oo safka hor ku tukanayay, markaan assalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, aan soo jeesanayay, astaqfirullah xataa muusan dhihin. Kii ku xigay buu qabtay, suu war hebel baan kaga soo tagay, gacanta yaa watood kaga soo tagtay, yaa kaga soo tagtay? Kii aan fiiriyey wuu yaabay. Anigii war ninkan muxuu ka hadlayaa? Waxaan idhi ninkan intuu salaada tukanayay turubkii ka fakaraya. Saas waaye, intaad salaad tukanaysa maxaad ka fakaraysaa? Ilmihii hadalku maanta ku islaantu maanta hadalkay ku tiri, wuuba dagaalamayaaba ninkan, wuxuu sii qorshaynaya guriga markuu tago weerarku qaadi lahaa. Salaad buu tukanaya. Safka nin ku jira safka, imaamka qur'aan akhriyay. Fiiri qisadan. Imaamka qur'aan buu akhriyay, wuxuu yihi ghayr almaqduubi calayhim wala daalin. Dadka dhan waxay dhaheen aamiin. Nin dhallinyaraho meesha taagnaa aamiin ma dhihin, wuu maqan yahay, meel dagaal iyo hawl kale ku jira. Markuu imaamkii qur'aan buu akhriyay, suuratu shucaraa buu akhriyay, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, aamiin. Daaliin buu maqlay, aamiin. Innaga saasaan ahayd, maxaan ula yaabaynaa? Daaliintaan dhegaysanaa soo maha, wala daaliin. Meel kale hawlaad kala habeynaysaa, wala daaliinta kusoo baraarugtaa. Haddaa saa tahay salaadda waxba kuma tarayso. Walidaalika ilahi wuxuu leeyahay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Gaaladii baa qiraysa khushuucda salaaday dheheen wax la mida ma jiraan.